Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar qaatay muddo 4 maalmood ah oo uu dalka Boqortooyada Sacuudiga ugu maqnaa howlo shaqo. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ku soo dhaweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Waxa uuna uga mahadceliyey soo dhaweyntii loo sameeyey. Xildhibaan Cabdinaasir Shirwac oo ka mid ah wafdiga gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ka warbixiyey safarka ay ku tageen Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo kulamadii ay la qaateen hoggaanka baarlamaanka dalkaasi.
Sacuudi Carabiya, isla markaasna ku taal xarunta Majliska Shuuraha. Shirkii markaan tagnay meeshaas, waxaan ku qaadanay shir oo labada dhinac ah, oo dhinaca kalena uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha shuurada Doctor Cabdalla, dhinaceennana uu hogaaminayay Doctor guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Shirarkaas oo ay kale ka qayb galeen guddiga arrimaha dowladaha Islaamka ayaan halkaas uga qayb qaadanay. Waxaa kaloon soo marnay xarumaha ay ku shaqeeyaan guddigaas oo aan xafiis xafiis u tagnay. Waxaan halkaas ku hadalnay sidii lasaa kaashan lahaa labada gole, maadaama Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladda Soomaaliya xiriir wanaagsan ka dhexeeyey. Hadda waxaa kaloo lagu soo kordhiyey ama la bilaabay inay wada shaqeyn yeeshaan labada gole, golaha shuurada Sacuudiga iyo golaha shacbiga Soomaaliya. Wadahadalkaas ka bacdi waxaa noo suura gashay inaan ayagana soo marno hay-adda Bin Salmaan ee khayriga ah oo waddanka Soomaaliya wax badan ka qabatay, oo anigu mahad celinay wixii ay hore u qabteen, haddana aan weydiinay inay kasii qayb qaataan dhismaha, maadaama hadda laga soo gudbaayo dhinacii abaaraha iyo dagaaladii laga soo gudbaayo waddanku.
Cabdulqaadir Abubakar Cali, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.